Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Calina, waxa uu tababar uga furay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda, kaasi oo kor loogu qaadayo xirfadooda shaqo.
Tababarkan oo ku saabsanaa sharciga shaqaalaha dowladda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dhinac socday xubno ka mid ah shaqaalaha idaacadda Raadiyo Hargeysa oo baranaya habka loo duubo muuqaalada iyo sida la isugu xidho. Waxaana munaasabadda furitaankaasi tababarka kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka mid ah madax qaybeedyada wasaaraddaasi iyo shaqaalaha qaadanayay tababarkaasi. Xuseen Cali Nuur oo ah rugcaddaa saxaafadeed waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkan u yeelan doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Labada tababaree laydin siinayaa labaduba faa'iiday leeyihiin. Bal aan ku horeeyo labada qaybood. Qaybta ugu horeysa ee sharciga, waxaan u malaynayaa sharciga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku u baahan yahay naf ahaanteedu. Aqoonta sharciga ee laydin barayaana waxaad ogaanaysiin waxa aad leedihiin ee xuquuqa iyo waxa waajibaada ee laydinka sugaya waxyaabaha yihiin. Waad ka nasiib badantihiin qolooyinkii idinka horreeyay meesha joogay.
Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta, Mustafa Maxamed Nuur, madaxa qiimeynta ee wasaaradda warfaafinta, Xayaad Naaleeye, ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi warfaafinta, oo iyaguna halkaasi ka hadlaya dhammaantood ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u yeelan doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Markaan kala saarno, marka hore 26-kan baranaya sharciga, sharciga sidiisaba waa hoggaan, waa xadhiggii awrka ku xidhnaad garanaysay. Hoggaankii waa ka kugu hogaaminaya dariiqa toosan, waa ka kuu diidaya inaad xumaan samayso, waa kii aad markaa ku dabaqaysay shaqadaada. Markaa sharciga marna waa dabar oo adigu kaa xidhayaa wixii xumaan iyo khalad aad samaynaysay, marna wuxuu kaa xidhayaa wixii adiga khalad lagugu samaynayay.
16 idaacadda ah oo baran doona habka maqalka iyo muuqaalka iyo 26 qof oo shaqaalihii waayadii dambe yimi ee cusbaa ah oo iyaguna baran doona sharciga shaqaalaha dowladda.
Waaxda shaqaaluhu iyadu waxay u taagantahay horumarinta shaqaalaha iyo dhiirigelinta iyo weliba aqoontooda inay kor u qaado. Maantana waxay ka mid tahay uun qeybihii kor u qaadidda shaqaalaha. Xeerka inuu qofku barto waa muhiim, waxaa xaq uu leeyahay iyo waxaa xaq loogu leeyahayba. Markaad labadaa kala barato, beri haddii lagu horkeeno guddida anshaxmarintaoo kale amba si kale uu kaaga dhaco qalad, waxaad isku difaacaysa weeye.
Maxamed Ciise Aadan, la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda warfaafinta ahna macalinka bixinaya tababarkaasi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ah sharciga iyo qayb ah markaa maxay ahaydey farsamada maqal iyo muuqaal, sideebaa wixii aad u samaysan kartaa eed isku filaasho u gaari kartaa. Ta sharciga haddaan ku horeeyo, sharciga shaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub oo markaa maxay ahayday kala duwan, oo ay ku jiraan markaa xuquuqihii shaqaaluhu ay lahaayeen, waajibaadkii saarnaa. Mar kastoo xuquuqaad heshid ood xuquuq yeelatid, waajib baa ku fuulay.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay ahmiyadda ay shaqaaluhu u leeyihiin qaranka.
Intiina hadda halkan fadhida ee garatay waxtarka ay leedahay waxbarashadu, waxaan leeyahay hambalyo. Qofka saxaafadda qaybtay doontaba shaqadiisiiye xiisaynaya waxbarashadu u joogto, waayo dadka wuxu sheegayo ama wuxu qorayo waa dad la aqoona, ka aqoon sarreeya iyo weliba qaar markaa isagu uu yahay waxgarad. Intaba waxaa la doonayaa inuu wuxuu u sheegaya ay noqdaan ama wuxuu u qorayaa wax u qanca, ay u cuntamaan. Waxbarashada halkan aynu ku haynaa waxbarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali oo tababarkaasi furay ayaa ka waramay doorka ay wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanayso kobcinta aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Intii aanu nimid, TV-gii wuxuu ku shaqeeyaa Adobe Premiere 2019 oo waxay la siman yihiin iyo softwareada u dambeeyay ku shaqeeyaan. Ilaahay baa mahad leh. Maantana haddii idaacaddii Radio Hargeysa loogu darayo somaha muuqaalkii, editingkii muuqaalkii, farsamadii, iyo hadday noqoto kamaradii awal codka record ku ahaa, Alxamdulilah weeye. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay oo muhiimaddu tahay inaad casharka laydiin dhigayo aad, hadduu alla yidhaahdo, weelaysaan oo aad macallinku waxa la yidhahda wuxuu baraa 25%, 25% buu ardayga baraa, 75%na isagaa raadsadaa. Maaha muhiimaddu inta lagu siiyo keliyaata, laakiin waa sidaad u raadsato.